Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cusmaan oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ahaa fanaaniinta kooxda Horseed qaybta Generaal Daa'uud ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Dheere, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa abwaan, mulxamiiste, kabaniiste iyo weliba heesaa. Waxaa ii suurgashay in aan stuudiyaha telefishinka Universal aan kula kulmo Hibo Nuura iyo weliba Canab Inadeeq oo aqoon dheer u leh marxuumka Cabdiraxmaan Dheere, Allah u naxariisto. Hibo Nuura, marka hore soo dhawow. Marka xiga, Cabdiraxmaan Dheere maxaa ka naqaanaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Deeq Darajo, waad mahadsantahay, waana dhowahay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Kullu nafsatun daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo inaga midihi wuu dhimanayaa, qofna adduunka kuma hadhayo. Haddii mowdku cid sheegi, sayidkeenni Maxamed baan ka socdeen. Saakadan ruux ladnaabaa saxasho sabab looga dhigaayo. Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo walaalkeen Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan waxaan ka yaqiinay, inkastoon aniguna ahaa kooxda Hobolada Waaberi, isna wuxuu ahaa, sidaa aad sheegtay, fanaaniinta Horseed qeybta General Daawud ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee war iskuma dhinayn dadka wada shaqaynta ka dhexaysa ee fanaaniinta. Aad baan u yaqiinay. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, anigoo nimka islaam u dhintay ammaan, nin aada u qiimo badan oo odaya oo xishood badan oo aqoon-yahana oo waxyaqaana, wixii hawsha uu ku shaqeeya si fiican u yaqaana, oo dabeecad fiican oo dad la socod layaan ku yaqiinay. Waxay ku xasuusan karaan wuxuu ahaa nin laxanada aada u sameeya, kamanka aada u tuma, muxuu ahaye, ruwaadaha jila oo ruwaado badan uu jilayoo Canab baa iga sii aqoon badan oo taqaanoo la shaqaysa in uu jilay baa jiro oo badan. Marka howlaha fanka qaybtuu ka galaba nin ku fiican buu ahaa. Marka waxaan leeyahay, adduunyadu waa ayaamo tirsan oo ma ilowsanin inay idlaanayso. Axadba ifkan ku ooli maayo ibliisku intaanu edagelinay aabiga neceb. Eebow naga yeel afkooda ka dhowra ereyo xunoo ammaan gelinaya aadmiga salaada ooga intaana jashuu imane. Iimaan adag eebow naga yeel, aakhiradana ehelu khayriinta imtixaanka aflaxda allow naga yeel. Adduunyadu waa ayaamo tirsan oo ma ilowsanin inay idlaanayso. Axadba ifkan ku ooli maayo, aakhirana xisaabtu way adagtay. Ilmaadeero abtirsi laysku ushiyo ayaantaa qolanimo arrimin maysee. Allow naga dhaaf aqoon darrada aadmiga iilka suga ee hela ma lehe. Abidkeenan ahaano islaan dhabahoo aano iyo eexa ka anfariira. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo Cabdiraxmaan. Waxaan tacsi culus halkan uga dhigayaa, uga dirayaa walaashay Aamin Cabdilaahi Xirsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Waxa kale oo aan ku larayaa hablaheeda Ayaan iyo muxuu ahaayey Hodan iyo dhammaan labada qoys ee ka kooban reer Cabdiraxmaan Dheere iyo reer Cabdiqays. Dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo, Ilaahay qalbiga ha idinka saaro. Ummadda Soomaalida oo dhan waan uga wada tacsiyeynayaa. Waxaan ku wareejinayaa Canab oo aada igaga sii aqoon badan aniga.
Hibo Nuura aad bay u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Canab Inadeeqa oo ka mid ah fanaaniinta, islamarkaana ka tirsaneed kooxda Horseed, taasi oo aqoon dheeraad ah u leh Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Dheere.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Naf waliba daqiiqad loogu dari maayo xilligeeda. Waxaan leeyahay marka hore halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan reerkii reer Cabdiraxmaan Dheere, saqiir ilaa kabiir, reerka dhammaan waa u tacsiyeynayaa. Tacsi tiiraanyala baana wada gashay. Walaashay Aamine Cabdulaahi waa u tacsiyeynayaa, dhammaan caruurtoo dhan. Waxaan leeyahay kulligeen samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo walaalkeen naqaaliga ahaa oo inaga wada baxay. Waxaan odhan karaa tiir weyn ayaa dhinacii fanka, tiir weyn ayaa ka baxay. Raggii ugu ma aragtay cadcadaa ama ugu caansanaa ama ugu magaca dheeraa ayuu Cabdiraxmaan Dheere ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ahaa fanaan, heesaa, jilaa, musician, mulaxan, wax kasta oo loo baahdo, abwaan, wax kasta ayuu ahaa. Waa qofka keliya waxaan dhihi karnaa buuxiyey shuruudihii fanka ayaan odhan karaa. Cabdiraxmaan anu intaan ka aqaano, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Cabdiraxmaan waan la soo shaqeeyey anigu anoo inan yara oo markaa fanka soo galay. Waxaan odhan karaa dadkii isoo gacan qabtay bay ahaayeen. Anigoo markaa barnaamijka heesaha hirgalay ku guuleystay, riwaayaddii ugu horreysay aan la dhigay, riwaayado badan baa la dhigay. Lama soo koobi karo taariikhdiisa Cabdiraxmaan. Aad iyo aad iyo aad wallaahi ayay ii damaqday geeridiisu, waayo waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa geeridu qof aadan aqoon iyo geeljiray ku fiican tahay. Macnaheedu yahay qofka aad taqaanid dadka kale wuu kaaga sokeeyaa. Cabdiraxmaan geeridiisa aad baan uga naxay. Waxa weeyaan raggii isoo gacan qabtay fanka igu soo gacan weyn iga siiyey inaan ma aragtay riwaayado dhigo ama aan heeso, isoo macalimiintaydii baan dhihi karaa buu ka mid ahaa, asaga iyo marxuum kale, Allaha u naxariistee, Cabdi Kaamil Cawaale. Waa raggii aan la soo shaqeeyey bay ahaayeen, tiirarkii ugu waaweynaa kooxda Horseed, qeybta Generaal Daa-uud. Aad iyo aad wallaahi tiiraanyo ayay igu tahay. Cabdiraxmaan qof lasoo koobi kara ma ahan taariikhdiisa ama noloshiisa, nolol maalmeedkiisii qofka laga soo sheekeyn kara ma ahan, waayo qof walba uu ka dharagsan yahay. Maxaan ku idhaahdaa, nin wuxuu ahaa dabeecad wanaagsan, nin wuxuu ahaa degan, nin wuxuu ahaa bulshada uu ku dhex jiro iyo fanaaniintuba ay aada u jecel yihiin. Waxaana Ilaahay uga baryaa sidii adduunka looga jeclaa in aakhirana looga jeclaado. Waxaan Ilaahay uga baryaa Janatulfardows, albaabada kheyrka in Ilaahay u furo. Cabdiraxmaan inta kuma soo koobi karo Cabdiraxmaan Dheere noloshiisa iyo lifekiisa. Dhammaan inteena uu naga wada tegay, fanaaniinta, abwaaniinta, kulligeen, caruurtiisa, Soomaali weyn oo dhan, waxaan leeyahay samri iimaan Allah inaga wada siiya Cabdiraxmaan, Janatulfardowsana Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Waa mahadsantihiin.